Wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, la socodsiiyo xaaladda dalka guud ahaan meeshay marayso. Guud ahaan dalka xaaladiisa aada iyo aad ayay u fiican tahay. Maalin walba meel un baan kasoo dhaqaaqaynaa, meel horlaan sii gaaraynaa. Tallaabo kastoo maxaanku loogu sii dhowaanayo dhinaca guusha kama dambaysta ah ee muddada dheer aan haddaan nahay Soomaaliya aan kusoo wada haminayna, maalin walba waan usii dhawaaneynaa. Mushkiladaheenu waa badan yihiin dabcan, dhinac siyaasadeed iyo dhinac dhaqaale iyo dhinac amni iyo dhinac bulsho, intaba un caqabaad iyo culeysyo aada iyo aada u tiro badanaa ka jira, muddo dheerna dalka soo haystay. Waan wada qiyaasaynaa waxaasi hal maalin iyo hal cawo iyo muddo kooban inaan uga bixi karin, laakiin wadadii iyo dhinacii aan uga baxaynay inaan qaadno ayaa muhiima. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dowladda federaalka ee Soomaaliya guud ahaanba, dalka guud ahaantiisa iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo hay-adaha dowladda ka jira, si kasta oo loo micneeyo la yihahdo waa hay-ada daciifa, waa dowlad tabar daran, waa kan, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheega laba arrimoodoo aada iyo aada muhiim u ah. Labada arrimood muhiim u ah waxay tahay: meesha aan u soconno ee aan rabno inaan gaarno waan garanaynaa, waan naqaanaa, iskama soconno, iskama dhaqaaqayno, laakiin meesha aan u soconno oo aan rabno inaan gaarno waan garanaynaa. Taas waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Sidii aan ku tegi lahaynna waan garanaynaa iyadana meeshaas oo aan u mari lahayn. Labadaas haddii la qabo kadib, waddadu waa dheer tahay iyo waa muxuu ahay god iyo doon iyo qaray leedahay iyo waa qodxa badan tahay iyo waa arrin kale. Laakiin labada wax oo muhiimka ah oo inaan maxaanku irahday meel cad aan ka joogno aan u baahannahay waa labadaas. Dowladda federaalka Soomaaliya labadaas arrimood way u cad yihiin, way u qeexan yihiin. Meesha aan hiigsanayno oo dalka iyo dadka in la gaarsiiyo la rabana waan garanaynaa, wadada saxdaa in loo mara meeshaas ay tahayna waan garanaynaa. Inta ka soo harta caqabadaha iyo dhibaatooyinka Soomaaliya jiray ka mid tahay, waanan la tacaalaynaa, waanan ka gungaaraynaa haddii aan la yihahdo. Dib u dhac iyo daahid iyo wayna geli kartaa, laakiin hadafkeennu meesha uu yahay ee waan garanaynaa aan dhahnay waan gaaraynaa. Hadafkeennaas ugu dambeeya inaan gaarna aan rabno waa maxay? Dowlad Soomaaliyeed oo xukunta ama ka talisa dal la yidhaahdo Soomaaliya oo mid ah oo leh hal dowlo, dadkiisana ay helaan xorriyadda, horumarka dhaqaale, adeega bulsho ee dhabta ah ee ay ku haminayaan, karaamadii iyo sharaftii ay adduunyada ku lahaayeen oon wada garanaynana ay soo noqoto. Meesha aan u soconnaa inaan gaarno waa meeshaas. Uma soconno dictatoriyad inaan dhisno, uma soconno dowlad qabali ah inaan dhisno, uma soconno maxaanku irahday dowlad maxaanku aan ka turjumaynin rabitaanka iyo dumuuxaadka dadka Soomaalida, aan ka turjumaynin inaan dhisno, marna uma soconno taas. Marka waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u caddeeyo wadada aan maraynaahi waa wadame, waa wadadee. Waddada aan maraynaa waa waddo wadatashi, walaaltinimo, Soomaalinimo, qabka iyo qiimaha iyo qiyamka dadka Soomaalida ay leeyihiin oo la ilaaliyo, korna loo qaado, wadatashi iyo isla ogolaanshiyona go-aanka dhexe ee mustaqbalka lagu qaabaynayo, lagu wada gaarayo. Hay-adaan leenahay, hay-adayna waa sii xoojinaynaa. Haddii kuwa noo dhiman yihiin, kuwa noo dhimo waa dhisaynaa. Haddii kuwa jiri jiray lagu aqoon jiray inay dadka si maxaanku irahda maya, kuwaana waa kuwa dadka la fariisano. Taas waa intaasa, labada arrimood waa intaas. Dalku haatan waa run, caqabaduhu iyo culeysyadu weli waa badan yihiin. Waxaan rabaa culayska dowlad dhisidda Soomaaliya ay leedahay hal mathaal oon mar kasta aan soo qaataa jirto, kiyaan rabaa inaan ku celiyo dadka Soomaaliyeed si ay aada intii aan hore u maqalnay u maqlaan. Dalkani culeysyada haysto haddaan soo qaado, wiilkii Soomaaliga ahay ama gabadha Soomaaliga ah ee 1900 iyo January 1991-kii 5 sano jirtay ama 5 sano jiray, maanta 30 sano jira, ama gabadhaasi 30 sano jirta. Waxay u badan tahay wiilkaas ama gabadhaasi inay xaas leeyihiin, caruur leeyihiin, aabbo uu yahay, hooyo ay tahay. Waxaa laga yaabaa wiilkaas iyo gabadhaas Soomaaliyeed weligood inaanay iskuul tegin, weligood tababar xirfad lagu baranayo inaanay meelna ka gelin, oo aanaybaa sidii loo noolaan lahaa ay ka maqan tahay. Waxa keliya ee u furan ay tahay xamaali xooggiisa ama xooggeeda iyo muruq Murqihiisa waxa uu ku keensado iyo qoraga aakaha inuu inta qaato ou dadka uu ka xoogo waxa ay haystaan si uu u noolaado. Labadabana laba oo nolol aada u sarrayso fiican lagu gaari kara ma aha. Qofka xamaaliga ana ku noolaanaya waa shaqada ugu sharaf badan qofka inuu dhididkiisa muxuu ahay uu cuno, laakiin haddana waa shaqo oo nolol oo aada u sarraysa dadka aan gaarsiin karin waayo. Wiilka qoraga qaatay ee jidka taagan, wiilka qoraga qaatay ee dagaalka kiciyey, wiilka qoraga qaatay ee kuwa Soomaalida ee sida xun u fikiraaya ay isticmaaleen, sida xun u isticmaaleen, ayagoo is adeegsanaya magac qabiil ama magac diineed ama magac kale waxay doonaan ha ahaadee, waa wiilkaas. Intaas marka maxaa kasii dheer? Wiilkaas iyo gabadhaasi dadweynaha Soomaaliyeed maxay ka yihiin? 65% iyo in ka badan dadka Soomaaliyeed da-doodu 35 sano way ka yar tahay. 65% population ama dadka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya, da-dooda 35 sano way ka yar tahay. Meeqaa marka wiilka iyo gabadha 5 sano jiray oo maalintii iskuulka aadi lahaayeen ay ahayd 1991-kii, meeqay ka yihiin dadka Soomaaliyeed? Aad iyo aaday u badan tahay. Xooggaasi marka waa xoogga maanta aan la tacaalayno. Haddii dagaal sokeeye la aaday, xoogga la isticmaalay xooggaasuu ahaa. Haddii burcadbadeed la aaday, xoogga la isticmaalay oo burcadbadeedda nimanka burcadbadeedda abaabul ay isticmaaleen kaasuu ahaa. Haddii Shabaab la aaday, xoogga lagu aaday kaasuu ahaa. Maanta marka xooggaasaan rabnaa in aan dib intaan usoo celino xooggii dalka dhisayey ee nolosha qurxoon soo celinayey ee dhaqaalaha soo celinayey ee maxaanku raha dalka xoreynayay, u dagaalamayay, u dhimanayay, u dhaawacmayay inay noqdaanaan rabnaa. Xoogga intaas la eg waanan leenahay. Dadka Soomaliya waxaan rabnaa horta taas inay arkaan, annaan ku dhaqaaqna dhinacaas. Marka duruufaha dalka ku sugan yahay iyo meesha asalka u ee dhibaatooyinka qaarkood ay naga soo wajahayan waa meeshaas. Maanta marka maxaan joognaa? Maanta waxaan joognaa cadowga Shabaab, nimanka la yidhaahdo ugus ama nabadiid ama burcaddiimeed, magacyo badanaa dadka Soomaaliyeed u bixiyeen, middaa doonto dheh. Dhibaatada ay dalka gaarsiiyeen waan isla qiraynaa, ma laga doodi maayo. Mana dhibeen, mana jecel yihiin, ma noo fiican yihiin, ma dheheen. Laakiin ciddii aan adduunyada u cila dhaansan karnaan u cila dhaansanay, waa la dagaalanay. Maanta meelaan soo gaarsiinay magaalooyinka intooda badan dalka Soomaaliya, magaalooyinka waa ka saarnay, gobollada iyo degmooyinka iyo magaalo madaxyada waa ka saarnay. Laakiin dadka Soomaalida miyi iyo magaalo marka la yiraahdo, badankiisu miyigu ku nool yahay, miyigaasay ku dhex jiraan. Marka dadka miyiga joogay la joogaan, la nool yihiin. Maanta marka itijaaha labaad oo noo dham waxay tahay inaan buraashad intaan ama ubada intaan biyo ku shubanno inaan miyiga u daba aadnay joogtaa. Dagaalka meeshaas maanta maraya, waana ka daba tegaynaa. Geed kasta iyo muxuu ahay ceel kastoo ay degiyin ugu tegaynaa. Inay baabuur qarax kasoo buuxiyaan magaalooyinka noogu keenaanna nagama hor istaagaysa midaas haddii alla yiraahdo. Marka Shabaab rajo xumo waaye. Hoteelkan qarxi, dugsigan qarxi, maqaayadan qarxi, wax waa rajo xumo iyo rafashadii ugu dambeysay. Waanan ka soo haraynaa hadii alla waa ka adkaanayna Ilahay idankiisa. Dadka Soomaaliyeed markaan dhinaca amniga, marka waxaan rabnaa meel kastaba baahida amni ee maanta Soomaaliya waxay joogtaa nin orod ku roon, nin aayad ku roonba allaya awrti dhuntay. Ninkii u xirsixiri karana u xirsixiro, ninkii raacda ku raadi karana ha ku raadi. Shabaab maanta dagaalkooda waa meeshaas. Kii qora qaadan kara Shabaab la dagaalami kara hala dagaalamo, kii shilin ku bixi kara Shabaab in lala dagaalamo ha ku bixiyo, kii kalena muxuu ahay afka iyo maxaanku rahdaye iyo codkiisa ha ku biiriyo Shabaab inay dula yihiin dalka iyo dadkan ay duleysteen lagana xoreynayo. Inaan ka xorowna aan rabno, waanan ka xoroobi karnaa. Inta badanna hadda waaban ka xorownay Ilaah idinkiisa. Taas haddaan intaas uga soo haro, dhinaca siyaasadda dalkani muddo dheer xukun aan dhammaanteen ka wada cabaadayno, dhibaatadiisi marka aan sheegno oo aan ku tilmaamayno kelitalis oo ahay iyo maxaanku irahdaa koox yara haysataa soo martay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u caddeeyo maanta Soomaaliya macquulka ma aha xukun kelitalis ah oo hal nin uu ka taliyo iyo koox yar ay ka taliso Dalka inay maanta ka hana qaadaan oy dowladnimo keenaan macquul maaha. Kooxi meel inta qabsato beri dadka waa iska haysan kartaa, laakiin dowladnimo Soomaaliyeed kuma waa lagu keeni waayey ciddii reer hebel isku bahaysatay, ciddii magac diimeed isku bahaysatay, ciddii magac kale isku bahaysatay iyo ciddii tiriba dal hebela aniga ee watay iyo dal hebela ay taageeraya. Waxaas waa laga yimid. Dowlad Soomaaliyeed waxay ku dhismaysaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo wadajirka iyo wadatashiga dadka talada ku jiro, ay wada tashadaan, ay wada jiraan, ay dhinac isula aadiyaan. Annagoo meeshaas ka amba qaadayno, waxaan ka shaqaynay Soomaaliya in aan Soomaaliya burburkeeda marka laga hadlayo midnimadeeda, waqooyi iyo koonfur iyo Somaliland iyo bes ma ahan. Dadkeenna dhibaatadii dhacday iyo burburkii waa kala tagtag. Inaan isku soo noqono, soo midownoon, hal dowlad noqono, midnimadeenna waxaa asal u ah oo mitirka lagu cabiro ay tahay dowlad aan ku midaysannahoon, raalli ka wadanoon, daba joogno. Marka aan helno maalintaas, Shabaabna dhinacauna ka haysanin, mid kale aanu dhinac ka brobagaanaynin, mid aanu dhinac ka xadaynin, laakiin u adeegaysa dadka Soomaaliyeed oo siinaysa adeegay u baahnaa, inuu amniga ugu horeeyo, caafimaadka ugu horeeyo, tacliinta ugu horeyso, dhaqaalihii ugu horeeyo, horumarinteeda siinaysa shacabka. Maalintaas waa maalinta u soconno oo rabitaanka dadka ku timiday. Maalintii naga leexa qofka yidhahdaanna uu ka leexanayo qawaaniintii iyo nidaamkii shuruucdii ka leexi lahayd. Qofkaasina haddii uu dadka qancin waayo ay meel taallo. Waa maalinta aan u soconno, rabno inaan gaarno. Ilahay idinkiis waanan gaarina. Si sidaas loo yeera marka baryahan dambe talada iyo wadatashiga iyo waxa in magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda, ay ku koobnaato dowladnimada maaha. Dowladnimada in la baahiyo, gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka inay talada gaarto, hadba maalintaas meeshii ay gaari karto. Sidaas ayaa waxaan u abaabulnay madasha, maxaanku irahdaa, dowladda federaalka iyo dowladaha mustaqbalka inay xubin ka noqdaan oo dowladaha dowlad federaalkii ay buuxiyaan la rabo madaxdooda. Madashaasi loogama hadlo wax dowlad goboleedkaas u gaar ah, loogama hadlo mushkilo, maxaanku irahda, hogaamiyaha u gaar ah. Waxaa looga hadlaa waxyaabaha Soomaaliya oo dhan khuseeya looga hadlaa keliya. War sidee ciidan qaran oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ka koobma aan u samaysan karnaa, annagoo og boogaha iyo cuqdada iyo waxyaabaha naga dhexeeya ee aaminbaxa jiraahi, inaan aaminbaxan sidee meesha intaan uga bixino wiilal Soomaaliyeed oo isla joogo, maxaanku irahday, isku dagaalamo, isu, maxaanku irahday, dusha isxijiyo oo cadowga la dagaalamo, oo ciidan qaran ah oo muuqaal qaran leh, oo mugay meel soo wada istaagaan waa reer hebel kuwii ahay aan lalahayn, sideen u dhisnaa ka mida talada laysugu tago. Taladaasi mustawo kastay leedahay. Dowladda federaalka dhexdeeday ka socotaa, waxay ka socotaa muxuu bannaankana waa ka socotaa. Marka arrimaha siyaasadda guud, wixii fulin ah, wixii qaabeyn ah, xukuumadda ayaa mas-uulka ah. Wixii sharciyad iyo, maxaanku irahday, in oo sharci loo dejiyo u baahan, baarlamaanka federaalka mas-uulka ah iyo xukuumadda oo dabcan la shaqaynayso. Waxyaabuhu marka isagama keen qasna, isagamana keen darsana. Waxaan rabaa baryahan dambe dad badan oo waxaan arkayay ama aniga fariin isoo gaarsiiyey ama miidiya ka hadlayo oo dhahayo 2011 iyo meelihii la jooga gadaal loogu noqday iyo saxiixayaal iyo kan iyo aniga iyo nimanka madaxda ka ah dowlad goboleedyada waxaan isla saxiixinaahi ma jiraan, waxna isla maynaan saxiixin, waxaan isla saxiixayna maba jiraan boon annaga gaar u leenahayoo saxiixeenna annaga ku xiran ma jiraan. Madashu waa madal wada tashi, waa madal, maxaan ku irahday, ra'yi ku kala qaadasho, waa madal, maxaan ku irahday, wixii dowladda federaalka in laga fuliyo ay rabto si ay u fududaadaan banaanka dowlad goboleedka dhexdeeda inay ka fulaan la rabana, shuruucda baarlamaanka sameeyo, shuruucda, maxaan ku irahday, xukuumadda dowladdu ay leedahay waa inay ka fulaan gobolada iyo degmooyinka, maamuladii ka jirana waa ayaga. Inaan marka madashaan lagu waxeeyo shuruucda in la fuliyo ay ka dhaqan galaan gobolada iyo degmooyinka. Haddii gobolada iyo degmooyinka iyo shacabka joogaa wax ay tabanayaan oo dowladda federaalka dhexdeeda inay ka fulaan ay rabaanna, fariintaas inta laga soo qaado in dowladda federaalka dhexdeeda la keeno. Hadday baarlamaanka khusayso, baarlamaanka loo geeyo. Haddii ay, maxaan ku xukuumadda khusayso, loo geeyo, la fuliyo. Wixii fulin ah xukuumadda iyo xukuumadaha dowlad goboleedka ayagaa ka wada hadlaayo, ayagaa ka wada tashanayo, ayagaa isla fulinaayo sidii danta Soomaaliya ay ku jirto. Wixii sharci dejina baarlamaanka federaalka ah, wada shaqayn wixii ah baarlamaanadaas kale u kala yeelan karaa.
La tashi way samaysan karaan, goona way u kulmi karaan, wixii haddayba baahi ay soo baxdo inay wada tashadaan ay waxeeyaan. Laakiin annaga waxaan rabnaa xayndaabka wada tashiga in la ballaariyo. Madaxweynaha xafiiskayga la tashiga uu la tashanayo qaybaha kala duwan ee xukuumadda federaalka, hadday tahay fulinta, hadday tahay sharci dejinta, hadday tahay garsoorka, inuu ballaariyo. Baarlamaanka aniga wada tashi buuxi sameeyo, xukuumadda la sameeyo, andana bannaankana aan la sameeyo. Marka waxaan rabaa madasha hogaamiyaasha sida dadka qaarkiis ay u fasireen ma aha, waa madal in dowlad dhisidda Soomaaliya lagu fududeeyo, lagu dedejiyo, lagu horumariyo la rabo. Laakiin madal saxiixayaal iyo dad wax isla saxiixa iyo annaga waxaan isla saxiixayna ma jiraan, wax inaan isla saxiixno noo gaara oon leenahayna maba jiraan. Laakiin ra'yiga siyaasadda iyo meelmarinta ajandayaasha siyaasadeed iyo ajandayaasha dowladnimo ee yaalo meelmarintooda waaye iyo curintooda intaba waa ka shaqaynaynaa. Laakiin fulinta fulinaa iskale, sharci dejinta sharci dejinaa iskale, garsoorka garsooraa iskale. Annaguna intaasaan muxuu ahaaye wixii aan aragno u soo gudbinaaye, wax aan annagu intaan go'aan ka gaarno meelo tagnoon saxiixno isla saxiixayno ama isla waxaynaynaahi ma jiraan. Nidaamka federalismka waa socdaa, maamul goboleedyaa dhismay, kuwaa hadda loo fadhiyaa, kuwa kalaa soo socda dhowaan wuu dhammaystirmaya. Laakiin waa maamullo kumeel gaara waay kulligood, sidaan hore u sheegay, si ay kumeelgaarnimada uga baxaan oo ay u noqdaan xubin ka mid ah Federaalka Soomaaliya. Waddaa jirta la soo maro, waddadaasay soo marayeen. Waddadaas ciddii ku timaadana waxaa loo aqoonsan doonaa xubin federaalka ka tirsan inay tahay markay waddadaas soo haddii ciddii soo mari weydana wixii ka dhiman iyo wixii ka khaldan inta loo sheegaa yaa dib loo celinayaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano annagu meelba weli safarkaan ku sii jirnaa, waddadii aan tilmaamayey oo noo calaamaysneed ayaan sii qaadayna sii haynaa. Waddadaasi kor iyo hoosba waa leedahay, waxba yaan haddaan maalin meel qara ka dhacno yaan aada loo welwelin, maalinta dambana haddana muxuu ahay dalcadda ka soo muuqanayna haddii ala yirahdo, laanna waddadiyay godka iyo doonka intaba waddadii ku yaalaan. Marka dhibaata dhinacaasi kama jirto. Vision 2016, higsiga 2016 waa sidiisii, wax iska bedela ma jiraan. Guddigii dastuurka oo madaxa bannaanaya waa shaqaynayaa. Guddigii maxaan ku irahdaayey baarlamaanka oo muxuu ahaay la shaqaynaya waa la shaqaynayaa. Howlihii ugu horeeyey guddiga kormeerka baarlamaanka ee dastuurka waa u gudbiyeen guddiga madaxa bannaan, shaqadooda way socotaa. Markay qaadaanay dadka meel walba geeyaan, mar dambe haddana baarlamaanka ku soo celin doona, waa socotaa. Kii kale oo maxaan ku irahdaayey doorashooyinka iyo kii maxaan ku irahda federaalka intaba isagu iyaguna waad aragteen, waa la advertise gareeyey, mediaha la geliyey, waa la soo dad badan oo Soomaalida soo 360 qofood oo Soomaali ah oo wiilal iyo gabdhale oo qualified oo caalamka meel kasta iyo Soomaaliya meel kasta ka jooga ayaa soo dalbaday inay guddiyadaas ay ka mid noqdaan. Sida xeerka lagu dhisayo guddiyada uu tilmaamayay, guddigii loo sifooyinkii lagu saaray, guddigii meelay geen inay soo yareeyaan, way soo yareeyeen. Wasaaraddii arrimaha gudaha ayay u soo gudbiyeen. Wasaaradda arrimaha gudaha way soo gudbinaysaa, waxay keenaysaa muxuu ahay xukuumadda ay keenay. Xukuumadda waa ka baaraan degay, inta ayaduna shaqo ku leedahay ka qabsanay, baarlamaankaa la geynaya. Baarlamaanka isaguna shaqadii uu lahaa ku qabsanaya, markuu soo dhammaystana guddigaasi waa shaqo gelaya. Markaa waddadaas waaye waddada la maraayo, waa calaamaysan tahay, waa la yaqaanaa meesha ay ka baxday iyo meesha ku dhammaato. Wax walba oo dowladnimada ku saabsanna sidaasaa waddo u calaamaysan ay u leeyihiin. Midii aan lahaynna waa loo samaynaya, waddaa loo samaynaya la maro oo aan lagu kala dhumin. Muwaadiniintaas Soomaaliyeed oo meel kasta joogtahay yaan keennay. Intaan qol isku xirnay, meel iska fadhiisanay, Cali iyo Jaamac iyo Calisow iyo Caashe iyo noo qora ma aynaan dhihin, ma dhihin, saas ma dhihin. Waxaan dhahnay waryaa Soomaali ah oo shaqadan ehel u ah oo maxaan ku raha waaye aragnimo u leh oo aqoon u leh oo doonayo inuu ka shaqeeyo shaqadan yaa ah Soomaaliya meel kastoo joogtid waa ku kaasaa imow. Sidaasaa lagu yimid. Sidaas waaye nidaamku waa socdaa, waddadaasaa la marayaa, baarlamaanku ku soo gabagaboobaya. Baarlamaanku markuu soo ansixiyana shaqadoodii ay qabsanayaan, haddana xeerka u yaallo uu tilmaamayay. Mar walba xeerkaasaa xeerka xeer wax walba xeerka ay leeyihiin yaa lagu dhaqmayaayoo la maraya. Marka dowlad dhisidda waa sidaas, maalin walba tallaabo tallaabo ku dar ah.
Ma dhib yara, ma sahlana. Awooddeenna, aqoonteenna, is-aaminkeenna waayo waxa ugu muhiimsan, inaan isku kalsoonaano. Dalkaani nin inta laalaabta jeebka gashta ee meel kala baxaahay, boqolaal kumanaan Soomaaliya kusoo dhimatay ayagoo isla xukunka amaad muxuu ahay xagaf siistaan. Nooma noqoto dhimasho kale, mana ka talinayno mar kale iyadoo xukun loo cararayo in laga talo. Xukunku heer oo federaal uu leeyahay, heer dowlad goboleed uu leeyahay, dadka Soomaaliyeed ayuuna ka dhexeeya. Marka iyaduna waa sidaas, waan soconnaa. Rajadeenna inaan 2016, 2016 marka in badanaa laga hadlay. 2016 doorashooyinaa dhacayo, waa siyaasad la go'aamiyey mar hore, barnaamij Soomaaliyu leedahay oo dad Soomaaliyeedoo isku yimiday oo laysugu yeeray dal iyo dibad isaga yimiday ay soo go'aamiyeen waay higsiga 2016. Sanadkii 2013 ayaa lasoo go'aamiyey shirarkii isdabajoogga ahay ee halkan ka dhacay oo dadka Soomaaliyeed ee dibadda qurbaha ku nool, kuwa Soomaaliya gudaheeda ku nool, gobollada meel walba ay kasoo qayb galeen ayaa higsigaani ka yimid. Horta waa higsigan higsi Soomaali iska leedahay waaye, ma aha Kampala Accord, ma aha, maxaan ku irahdaa, meel kale wax laga keenayna ma aha, waa Soomaaliya iskale. Horta dadka Soomaaliyed kuwooda waxaa soo haray baarlamaanka federaalka wuxuu ku mashquulsan yahay wadaa sharciga doorashooyinka, sharciga xisbiyada, nidaamkii oo dhan buu dhisayaa. Waa noo dhismayaan, waa qaadanaynaa, waana ku shaqaynaynaa insha Allah taala. Waxaan rabnaa marka doorashooyin ma dhacayaan mase ma dhacayaan? Dadka Soomaaliyeed waa lagu doodaa, waa ku celcelinay, mar kalena waa ku celinaynaa. Kororsiimo wax la yidhaha ma jiraan. Kororsiimada colaaday leedahay, khilaafay leedahay, isqabqabsiyay leedahay, istuhumay leedahay. Istuhum iyo kala shaki inta hadda aan inaan ka daawowna rabnaa nagu filan, mid kaloo cusub ma abuuri karno. Marka kororsiimo wax la yidhaha ma jiraan. 2016 waqtiga dowladdaani markuu dhammaado, dowladda bedelaysahay waa inay timaadaa. Sida ay ku imaanaysa waay marka waxa oo laga hadlayo. Guddiyadaas aan samaynay waxaasoo dhan shaqada ay qabanayaan waxay aasaas u tahay nidaamka dambe ee dowladda dambe ee dowladdan bedeli doonto sida ay ku imaanayso. Marka waxaan rabnaa horta dadka Soomaaliya inaanay degdegin, dhinac xunna inay wax u saadaalin, in dhinacaas u saadaaliyaan. Laakiin haddii baarlamaanka federaalka ah oo ah unuga sharciyadda dowladnimo een qabnaahi waa baarlamaanka. Baarlamaankaas 275-ta xildhibaan ay noo joogtahay waxay ku salaysan yihiin 135 oday oo Soomaali ah oo oday dhaqameedyo ah oo isu yimiday oo qabaa'ilka iyo degaanada iyo gobolladoo dhan matalayay ayaa soo xulay oo yidhi waa dadkan dadkii Soomaaliya o dhan oo isku jirta mathali lahay. Yaa badan iyo yaa yar iyo yaa qoryo badan iyo yaa qoryo yar iyo lama dhihin, laakiin cid kastoo Soomaali ah baarlamaankaas inay ku jirtay iska aragto ayaa muhiimadda ay ahayd. 100% maaha, laakiin meel aada loo soo dhawo dadku ay ku wada qanceen yay joogtaa maanta. Marka haddii aan rabno berri haddana baarlamaanka inaan mar walba dowladnimadu baarlamaanay ka bilaabatahay, baarlamaan inaan keeno. Haddii aan dhahno dad Soomaaliyeed muwaatiniin ah, oday leh, culamaa udiin leh, gabdha leh, dhalinyaro leh, maxaan ku lehay, siyaasiyiin leh ayaa baarlamaanka dambe go'aan ka gaarayo, tiradooduna ay ka badan tahay 135 kun dheh, 10,000 dheh, 100 dheh, 1 milyan oo qof dheh, 2 milyan oo qof Soomaaliya dheh, yaa go'aan ka gaaraya baarlamaanka dambe siduu ahaanayo. Talada dadkaasi dadka hadhow go'aan ka gaarayo dadka waxay u taallaa dowladda Soomaaliya. Baarlamaankaa door cad ku leh, xukuumaddaa ku leh, dowlad goboleedyadaa ku leh, shacabka Soomaaliyeedna waaba kii maxaan ku irahdaye dadku ay ka imaanayeen. Laakiin muhiimadda annaga aan leenahay waxay tahay baarlamaanka dambe imaanayahay inuu yimaado isaga oo sharciyadiisa midka hadda haysta sal ka sii weyn ku socoto, hore inaan usii soconno. Macnaheedu maaha hal cod iyo hal qof inaan gaarno, shardi ma aha. Meel kasta oo dalka ka mid ah, geed kasta iyo guri kasta iyo ceel kasta iyo tuulo kasta in oo sanduuq codeed la geeyo lagu ridana shardi ma aha. Waa sida fiicanoo saxda ah. Haddaan gaari weynama meel baan fafadhinayna, waxaan leenahay maalinta muxuu ahay qurac hebel aan iyo qansax hebel aan sanduuq geyn karno yaan sugaynaa miyaan leenahay? Maya.
Maanta wixii aan qaban karnaan qabanayna. Doorashadu hadday magaalo madaxyada gobollada bes ka dhacayso waa dhace, hadday magaalo madaxyada iyo degmooyinka ka dhacayso waa dhace, haddii tuulooyinka iyo ceelka biyaha ay gaari karto waa gaarsiinaynaa, laakiin way dhacaysaa Ilahay iidankiisa haddii Alla yiraahdo way dhacaysaa. Kow, Soomaaliya oo dhan isku marxalad maalintaas inay noqoto oo xaaladeedu xaalad degan, nabad ah, cabsi jirin, buuq jirin inay noqoto waan jecelnahay, waana wax aan ka shaqeeyo hayn. Haddii ay noqon weydo, dad kastoo Soomaali ah duruufaha ay ku sugan yihiin nidaam doorasho u saamaxaya ayaan ula imaanaynaa. Shaqadaasi guddiga doorashooyinka iyo yaa iskale iyo howl dhiman waay farsamadeeda. 10 degmo, laba gobol iyo shan gobol, 2 milyanoo qof iyo 5 milyan 10 maa codaynayso, waxaasi waxaa iskale guddiga maxaan ku raha doorashooyinka hadda iman doono. Cid ka hor dhici karta iyo cid hadda qaab kale isu sheegi karta malaha. Cid kastoo wax kale ka sheegtana sharci ma ah. Waxaa sharci ah wadadaas saxda waxay guddigaas ka soo shaqeeyeen, dadka kala soo tashadeen, u bandhigeen, soo qaadeen, soo propose gareen, baarlamaanka keeneen, baarlamaanku u codeeyey, markaas kabacdiyay sharci tahay, nidaam noqonaysa. Laakiin annagu waan soconnaa, maalinba meelaan sii maraynaa, meeshaan gaari karnaan gaaraynaa. 2016 meeshii ugu dambaysa haddaan gaari wayno, meel u dhowaan gaaraynaa, si aan safarka ku xigo oo aad iyo aad noogu gaabnaadan u gaarno. Taasna waxaan rabaa inaan intaas uga baxo. Markaan usoo noqdo arrimaha booqashadii maanta ee xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka uu Soomaaliya ku yimid, waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed inay dib inta u degaan bal ay fiirsadaan maxaa keenay John Kerry, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, maanta Muqdisho maxaa keenay, maxay u dhacday booqashadan oo aan horay taariikhda wasiir arrimo dibadeed oo Soomaaliya yimaadaahi oo Maraykan aanay hore u dhicin. Maanta maxay u dhacday? Dadka Soomaaliyeed inay micno u samaysan waayo. Kenya booqday, Itoobiya waxuu booqday, Soomaaliya booqday, Jabuuti booqanayaa, dalalka gobolka ee maray gobolkan mar walba imaan jireen wasiirada arrimaha dibadda Maraykanka, laakiin Soomaaliya ma ayan imaan jirin. Soomaaliyada maanta Soomaaliyada hore inay ka duwan tahay daliil u tahay, inaan hore usoo soconnay daliil u tahay. Waan ka mahad celinaynaa dabcan inuu noo yimaado oo adduunyada u muujiyo Soomaaliya inay Soomaaliyadii hore aanay ahayn, ay ka duwan tahay, hore u socoto, hore u marayso, ay wax yar u dhiman yihiin. Xogayaha waxaan kala hadalnay oo aan aad iyo aad uga mahad celinay kaalmada iyo garab istaagga dowladda Maraykanka ay garab istaagtay Soomaaliya waqti aad iyo aad u dhib badnayd, iyo isku dayada isku xigxiga oo dowladda Maraykanku ay isku dayeysa mar walba Soomaaliya in ay dowlad hana qaada ay ka dhalato. Isku dayadaasi qaar badan oo kamid ah ha fashilmeen, qaar badan oo kamid ah, qaar kaloo kamid ah siday rabaan ha noqdeen, laakiin maanta kaalmada ay dadka Soomaaliyeed iyo dowladdan iyo dowladdii ka horreyso kumeel gaarkeed ay garab istaageen dowladda Maraykanka Soomaaliya ka muuqataa maanta. Kaalmo dhinac walba leh ayay Soomaaliya siiyaan. Maantana waxaan ka hadalnay kaalmadaas iyo sidii loo sii siyaadin lahaa iyo meelaha muxuu ahay aan diiradda isla saari lahayn. Aad iyo aad ayaan isula garanayna. Ma aha oo keliya dhinaca amniga iyo ammaanka iyo amuurihiis oo keliya, laakiin dhinac walbay lahayd. Horumarinta dhaqaalahay lahayd, horumarinta amniga iyo difaaca dabcan way lahayd, horumarinta arrimaha bulshada oo tacliinta iyo caafimaadka iyo horumarintooday lahayd. Marka dhinacyo badan ayay taabanaysay. Waan u sharaxnay meesha aan xaaladeenu marayso, waxyaabaha culaysyadana haysto ka dowlad iyo ka shacab ahaan, iyo meesha aan rabno inaan gaarno iyo waddada aan marayno inaan ku gaarno aan rabno, yaan aad iyo aad aan ugala sheekaysanay. Runtiina muxuu ahaay arrimo didiilo aad waxaan si cad ugu sheegnay, naguna raacay asaga iyo wafdigiisaba, Soomaaliya hadda inay dowlad adduunyada inay si dowladnimo, sidii dowladnimo ah ula macaamisho inay diyaar u tahay. Culeysyada iyo muxuu ahay duruufaha yarka haystana dhowaan ay ka bixi doonto haddii Alla yiraahdo. Aad iyo aad ayaa muhiimadda ugu weyn oo maanta madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu intii jirta ay u yimaadeen oo aan u keennay waxay ahayday inaan tusino Dadka Soomaalida inay mid yihiin, isku ra'yi yihiin, isku wax ay kaba cod Soomaaliyeed oo midaysan inaan muxuu ahay kula hadalno. Waana kula dowladda federaalka gooniya ula hadasha, waa la kulantay. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyaduna marka waana nagu soo biireen aydan haddana annagoo isla wada jirno Soomaali ah ayaan la wada hadalnay. Kadibna bulshada rayidka xubno ka tirsan ayuu haddana gooni u arko la hadlay. Cod Soomaaliyeed oo midaysan oo waxa ay rabaan garanayo iyo meeshay u socdaan inaan u gudbinno fariintaasay ahayd. Aad iyo aadaan ugu kalsoonahay inaan u gudbinay fariintaas, isaguna uu fahmay oo uu qaatay muxuu ahay fariintaas. Kolley muxuu ahay saxaafadda iyo wixii uu ku yiri ayaa aad iyo aad loogaga dheehan karaa muxuu ahay arrimaha muxuu ahay muhiimka iyo waxa uu ka qaatay halkeenni. Soomaaliya waxay u furan tahay howlo hawl ay u furan tahay inuu yiraahdo waxay ahayday saxaafaddu waxweyne ahayd, annagoo weliba annagaan garab taagnayn oo hadda madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya lagu raali garaynaya aan lalahayn. Marka booqashadaas booqasho taariikhi ah ayay ahayd. Arrimaha qaxootiga, arrimaha maxaan ku rahay duruufaha Yeman ka socdo, arrimaha 2016, arrimaha amniga iyo xoojinta iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, arrimaha maxaan ku irahdaa yani Soomaaliya iyo strategic muxuu ahaay interestska ay leedahay dhinaca ganacsiga iyo mowqifka ay ku taalla iyo wax badan oo ballaaran aan ka wada hadalnay. Aad iyo aad ayaan booqashadaas usoo dhaweynay. Annagu booqasho wax ku oolay ahayd, albaabadana u furtay weji cusub oo kale oo maxaan ku rahday xiriirka dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ka dhaca. Ayadana taasna muxuu ahay meeshaas ayaan rabaa inaan uga baxo. Runtii wax weynay ahayd dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa walaalayaal, yaanan maxaan ku irahday dacaayadda iyo propagandada iyo waxa iyo dalkiinu iyo dowladdiinuba way socdaan, way horumarayaan. Dowladda Soomaaliya aragtida iyo ra'yiga way ka midaysan tahay. Meeshaas labadaas waxyaabood aan tilmaamayo oo ahayde meeshaan u soconno inaan garanayno iyo waddada aan marayno inaan garanayno waa ka midaysannahay. Haddaan nahay fulin iyo haddaan nahay baarlamaan iyo haddaan nahay dowlad goboleed, intaba waa ka midaysannahay, kuma kala qaybsanan, wax qaybsanaana iyo ma jirto. War saan amay ku fiican tahay iyo saan amay ku fiican tahay dood ah waa meel walbay taagan tahay, waana loo madax bannaan yahay. Dadkuna waa dadka Soomaalida iyo siyaasiyiintana waa u bannaan yihiin, laakiin ma jirto yacni ra'yi kala duwanaanshiyo badan. Waxaan rabaa dalka annagaa iskale, annagaana rabno in ay dowlad ka timaado, annagoo kaashanayna shacabkeennana mas-uuliyadda dalka haddaan nahay. Ilaahay idankiis dowlad Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed u adeegaysahay way dhalanaysaa, wayna dhaqaaqaysaa haddii Alla yidhaah. Mar kale Soomaaliya guul ayaan u rajaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed in Ilaahay dhibaatada iyo duruufaha cidhiidhiga ay ku jiraan uu ka saaro ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa sanadkan roobabka lagu diirsaday oo dalka intiisa badan ka da'ay, kuwii nabad iyo bar iyo beero qurxoon lagu helo Allaha ka dhigo roobabkaas. Dadkeennuna waxaan leeyahay waan hurdadiina waa ka kacnay, waddadiina waa ku dhacnay, waanan soconnaa. Haddaan shalay xabadka ku soconnay oon garguuranayna, maanta waa istaagnay, waa soconnaa. Inaan orodnana waxyaalaa nooga dhiman, waan ordaynaa si aan dhaqsi u gaarno meeshaan u soconna haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne, waa Maxamed Aadan Ibraahim Onkod oo ka socda idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Adigoo aada u mahadsan, waxaan jeclaan lahaa hal su-aal oo ku saabsan saxaafadda. Dhowaan sirdoonka Soomaaliya 3dii May waxa uu ku dhawaaqay in Al-Shabaab aan loogu wici karin ayna u baxsheen magaca Ugus. Arrintaasi saameynteeda waxaa laga dareemay guud ahaan dalka, gaar ahaan saxaafadda madaxa bannaan. Marka dowladda Soomaaliya mar haddii ay tiraahday magacaasa loogu yeero Al-Shabaab, Shabaabkuna ay digniin soo saareen oo ku aadan ciddii ugu yeertay in mas-uuliyadda ay ida qaadayso, saxaafaddii madax bannaan marka maxaa xal u ah? Sidaasa nabadgelyo ahaan ku shaqayn kartaa?
Waa mahadsan tahay. Dee saxaafadda horta keligeed nabadgelyo iyo ammaan ayada u gaara oo ay heli karto aan dalka ka jirin ma jiro. Dalkaanay ku nooshahay, dadkaanay ka tirsan tahay, hay-adaha ay dalkan leeyihiinay ka mid tahay. Marka amni darrada dalka haystaana dhinaceeday ka haysanaysaa.
Amniga dalka iyo dadku ay helaanna dhinaceeday ka helaysaaye, amni saxaafadda u gaara ma jiro. Kow, Shabaab iyo tahdiidkiisa waa waxa ay ku nool yihiin. Inaan ka cararno, ka baqnana waaba reason sababta ay u nool yihiin u jiraanba waa intaa. Dadka hotel Maka Mukarama deganaay ugus may ay ku heesayeen, ay ku dhawaaqayeen, ku qaylinayeen? Kuwa restaurantigii, maxaan ku irahda, meeshan Central ka soo horjeeday maalin dhaweeto lagu ku baaba'ay, ma ugusay yiraahdeen iyo wax lamiday ku hanaaqayeen? Waa beentood. War ku dhaafi maayaan haddaad owliyay ahayn Shabaab tirahdid iyo shaydaaman waay waana yihiin haddaad tirahdid, ku dhaafi maayaan. Marka yaanan meeshaas wax ka dayn. Ugusaa la leeyahay. Wax ugus waxay tilmaam u tahay waxa dhabta ay ku jiraan, waa ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed, waa wax dhabta ay hayaan. Waa inaan ugu yeerno marka inaan ka cabsano, ka baqno maaha. Ku dhaafi maayaan. Haddaadba xabsi haddaad gelayso, qol yar lagugu xiraayo, meeshaad ku jirayso, malakamuudku meeshaada kugu imaanayo waa gooni. Laakiin Shabaab, adeer, meeqa suxufi oo muhiim ah oo waxay galabsadeen aanay jirinay dileen, meeqa aqoon-yahan, meeqa sheekh caalim ah oo culimo ahay dileen, meeqa madaxahay dileen. Yay dhowrayaan? Waa cidma cidday dhowrayaan? Waa cidma cidda haddii oo Shabaab ay raalligarayn tagto, raalligarayn karto oo, maxaan ku rahda, Shabaab raalli ka dhigi karta? Wadooyinkii hore nagu bahdileen, nagu dhumiyeen waay, yaynaan ku dhumin, aan dhiirano. Nimanka waxay nooga adag yihiin waa dhiiranan la-aanteed. Waa mahadsantiin.